Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, iyo wafdi ballaaran oo ka kooban howlwadeenada wasaaradda ayaa soo gaaray magaalada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarkan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa la xiriira sidii loo dhammaystiri lahaa loona samayn lahaa qiimeyntii labaad ee hanaanka degmeynta Xeraale, kaasi oo dhammaystiri doona qiimeyntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug uga samaysay Xeraale 6 bilood ka hor, taasi oo wasaaraddu ay ku ogaanayso in Xeraale buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa inay yeelato degmo isku filnaansho leh. Bashiir Daahir Yuusuf, guddoomiyaha Xeraale oo horkacayay mas-uuliyiinta wafdigan kusoo dhoweeyey duleedka magaalada fiidnimadii hore, ayaa sheegay inay dareen gaar ah u hayaan hawshan qiimeynta ah.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhoweyntiinaan maanta oo dhan halkaan u joognay. Waxaan u malaynahayaa 3 saac baa dadkaalo halkaan u yimid, haddana waxaa la joogaa 1 saac iyo bar habeennimo. Intaas waxaan naawilaynay imaanshihiinna. Soo dhowaada, si wanaagsan u soo dhowaada, qalbi diiba ku soo dhowaada. Annaguna soo dhowayntiinna waxaan farxad ayadaa noogu filan, sharaf ayadaa noogu filan, waana u diyaar garownay.
Cabdidaahir Xuseen, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug oo wafdigan ka hor sii joogay Xeraale, ayaa kaga mahad celiyey madaxweyne Qoorqoor dardargelintiisa hanaanka degmooyinka cusub ee buuxiyey shuruudaha degmanimo.
Iyadoo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiiradiisii oo ayaguna jawaabtii uu madaxweynaha ka wadeenna idiin wadaan, assessmentigii iyo degmadnimadii iyo barnaamijkeediina uu halkan ka bilaaban doono, horena uu socday. Galabtay inta lasoo maray iyo meel walba lasoo maray runtii waa idinku filan tahay qadarin iyo sharaf. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa ugu dambeyn safarkan ka waramay ahmiyadda uu leeyahay Xeraale.
Safarkan halkan ku nimid waa safar aan rabno Xeraale u raadinno degmo sharciyeysan oo soo buuxisay qaabkii degmanimada looga baahnaa. Waxaa ila socda tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ah. Waxaa ila socda tiim wasaaradda arrimaha gudaha ah, tiimkaasoo assessment ka samayn doona, kadibna golaha wasiirada la geyn doono, baarlamaanka lagu xijin doono. Xeraalana hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa insha Allah inay buuxiso assessmentigaas loogu talagalay inay degmo ku noqoto, wayna buuxinaysaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Xeraale.